Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeena Cabdikariim Channel. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe dheh, like saar, share dheh, wixii aarahna qaybta commentiga la wadaag. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno nin Soomaalida si wanaagsan ay u yaqaanaan, balse aanan Soomaali ahayn, adduunkan saameyn ku leh. Ninkaasina waa Robert Gabriel Mugabe. Robert Mugabe waxa uu ku dhashay tuulada Kutama ee dalka Zimbabwe, waxa uuna dhashay taariikhdu markay ahayd 21-ka February 1924-kii, waxa uuna geeriyooday 6dii Sebtembar 2019-kii. Sanadkii markii uu ahaa 1949-kii, waxa uu Mugabe scholarship ka helay jaamacad ku taala Koonfur Afrika ee lagu magacaabo Fort Hare. Halkaasna waxa ay isku barteen oo uu ka mid noqday ururka African National Congress Youth League. Waxa uuna jaamacaddaasi ka qaatay shahaado ah taariikhda iyo suugaanta Ingiliishka sanadkii 1951-dii. Sanadkii xigay ee 1952-dii ayuu dalkiisa ku soo laabtay, waxa uuna bilaabay shaqo macalinnimo. Sanadkii 1958-dii waxa uu aaday dalka Ghana, waxa uuna sidoo kale ka noqday macalin. Isla sanadkaasna waxa uu qaatay digrii dhaqaale ah. Dalkaas Ghana waxa uu ka soo helay khibrad ku saabsan sida uu noqonayo waddanka markii uu qaato xornimadiisa oo uu ka qaato gumaysiga, sababtoo ah dalkaasi Ghana waxa uu ahaa dalkii ugu horeeyey ee gumaysataha reer Yurub xorriyaddiisa ka qaata. Sanadadii 1960-kii ilaa iyo 1963-dii waxa uu ka qayb qaatay kacdoono looga soo horjeedo dowladda, waxaana la xiray 1963-dii, waxaana la xukumay sanadkii 1964-tii, waxaana lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah. Markii uu xukunkiisa soo dhammaystay oo la sii daayay sannadii 1974-tii, waxa uu isaga tegay deegaankiisa, waxa uuna aaday dhankaas iyo Mosambiik, waxa uuna madax u noqday ciidanka dhaqdhaqaaqa xoreynta Zimbabwe ee ZANU ee uu maalgelin jiray dalka Shiinaha. Sanadkii 1979-kii ayuu dalkiisa dib ugu soo laabtay iyadoo banaanbaxyo lagu soo dhoweeyey. Doorasho dhacdayna waxa uu ku guuleystay inuu noqdo hogaamiyaha xukuumaddii ugu horeysay ee dalkiisa yeelato 4-tii Maaj 1980-kii, waxa uuna noqday ra'iisul wasaare. Mugabe waxa uu aad u necbaa khaniisiinta, waxa uuna ku tilmaami jiray dad xigeen ama dad u eke, oo waxa uu dhihi jiray ma ahan dad dhammaystiran, waxa uuna ku sifeyn jiray inay ka liitaan eyda iyo doofaarada. Sanadkii 1999-kii waxaa gacanta lagu dhigay 23 janan oo shirqool afgembi u maleegayay Mugabe. Ugu dambeyntii 21-ka Nofembar 2017-kii ayay ciidanka dalkaasi Zimbabwe ku cadaadiyeen Robert Mugabe inuu isaga dego xilkaasi, isagana wuu ku aqbalay oo xilkii waa uu wareejiyey kadib markii uu xukumayey muddo 37 sano. Robert Mugabe waxaa laga soo diiwaangeliyaa xigmado iyo aaraahyo wax ku ool ah iyo qaar maadeys ama qosol ah. Haddii aan xigmadahaas dhowr xaba idinka sheego, waxaa ka mid ah oo Mugabe waxa uu leeyahay: "Ma awoodid inaad gabar qanciso in ka badan inta uu Ilaahay qanciyey, sababtoo ah gabar ku qanci weysay jirkii Ilaahay uu siiyey ee midabkeeda beddeshay, adigu ma qancin kartid." Sideen ugu dhaadhicinaa jiilka dambe in waxbarashadu ay ka fiican tahay burcadnimada, iyada oo ay nala nool yihiin aqoon-yahano sabool ah iyo burcad hantiilayaal ah? Sidoo kale Mugabe waxa uuna leeyahay: "Weligeed cunsuriyadda dhammaan mayso inta ay baabuurta cadcadi ay adeegsanayaan taayarada madmadow." Sidoo kale Mugabe waxa uuna leeyahay: "Kalkaalisooyinka 20 daqiiqo ayay ku qaadataa inay helaan xididka ay kaa mudayaan, halka kaneecada ay ku degayso 6 ilbiriqsi xididka naftirkiisa iyadoo weliba heesaysa." Mugabe waxa uuna leeyahay: "Ma jiraan wax ka xamaasad iyo macaan badani xiriirka cusubi, oo waxa aadba u malaynaysaa in arooskiinaba uu dhacayo isbuuca soo socda." Mugabe waxa uuna leeyahay: "Sababta aad u tahay sabool waa inaad marka uu roobka da'ayo aadan ku fikirin inaad wax beerato, balse aad ku fikirto inaad galmo samayso.
Waa sida ay caqliyadda dadka Afrikaanka ahi badankood ay u fikiraane. Mugambe waxa uu ina leeyahay, weligaa gabar ha ku dhunkan bannaanka gurigaaga. Haddii uu jaceylku indhala yahay, deriska ma indhala'a. Mugambe waxa uu ina leeyahay, ubadku waa waxa ugu qaalisan ee aan ku helno si bilaash ah. Mugambe waxa uu ina leeyahay, xitaa haddii aanay xaaskaagu baarbaarin taleefankaaga, haddana way ogaanaysaa marka aad gabar kale la hadlayso. Waxaadba moodaa inay tahay hadiyad shaydaan uu ku siiyey. Mugambe waxa uu ina leeyahay, faqrigu waxa uu sababay in hablo badan ay aaminaan in jaceylkuba uu yahay in ninka lacag uu ku siiyo, haddii ninka lacag uu ku siin waayana uusan ku jeclaynba. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan idiin soo gudbinayay maanta. Waxaan filayaa inaad ka hesheen. Fadlan subscribe dheh channelka, like saar, share-na dheh, asxaabtaadana la sii wadaag. Wixii aarahana qaybta hoose nalagu wadaag. Mahadsanidin.